Aan galob lahayn oo guusha sida, aan galob lahayn oo guusha sida.
Waftigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee safarka shaqo ku maraya gobollada bariga Somaliland ayaa galay maalintii labaad. Madaxweynaha Somaliland iyo waftigiisa ayaa gaadhay gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland ayaa habeenkii xalay u hoyday magaalada Caynabo ee gobolka Saraar, waxaana uu saaka halkaasi ka amba qaaday safarkii muhiimka ee gobollada bariga Somaliland ee ujeeddadiisu ay ahayd uu kuurgelidda iyo wax ka ogaanshaha xaaladda dhabta ee dad iyo dunyo. Waxaana si diiran oo maamuuskeedu aad u sarreeyo loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa degmada cusub ee Adhi Caddeeye, degmada Yagoori, magaalooyinka Guumays iyo Samakaaba. Halkaasi kaga hor yimi maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Sool, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ku jiraan wasiiradii cusbaa ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, madax dhaqameed, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro, culimo awdiin iyo boqolaal ka mid ah shacbiga xariirta ee ku nool gobolka Sool iyo deegaanada kala duwan ee hoos yimaada, kuwaasoo wafdiga madaxweynaha Somaliland ku qaabilay salaan gacaltooyo oo wadaniyadeed. Waxaana ka muuqatay wejiyadooda farxad, raynrayn iyo taageeridda muggale ay u hayaan xukuumadda waxqabadka ee uu hogaamiyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, iyo xisbigeeda talada haya ee Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay deegaanadaasi waxa uu socod luga oo dheer uu ku dhex maray degmooyinka Adhi Caddeeye, Yagoori iyo magaalooyinka Guumays iyo Samakaaba, kuwaasoo halkaasi guud ahaanba ay si diiran ay ugu soo dhoweeyeen dadweynaha ku dhaqan. Waxaana madaxweynaha Somaliland ay ku qaabileen calanka Somaliland oo ay lulayaan ereyo soo dhoweyna iyo sacab qiimo badan. Madaxweynaha Somaliland ayaa deegaanadaasi waxa uu ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga binaynayo. Waxaanu dhagax dhigay xarunta caafimaadka ee MCH-ka ah oo laga hirgelinayo tuulada Samakaab oo ka tirsan degmada Yagoori. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey oo ka hadlay barasaabka gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine.
Waxaan kugu soo dhaweynaa, madaxa, tuula Samakaab oo MCH-ka, goobta caafimaadka dhagax dhigi doonto. Kusoo dhawow, madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay xaruntan caafimaadku yeelan doonto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu mid khayr qabta Ilaahay nooga dhigo, khayr iyo caafimaadna inaga siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Dhinaca kale, madaxweynaha qaranka Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey markii uu soo gaadhay degmada Yagoori. Waxaanu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland xaflad kooban oo lagu qabtay degmadaasi. Waxaana ka hadlay maayirka degmada Yagoori, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha iyo salaadiinta Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga, mudane madaxweyne, waxaannu ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow safarka aad ku timi deegaamada gobollada bariga.
Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, barasaabka gobolka Soolo, isna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Madaxweyne, maanta waxaynu joognaa waa Yagoori. Waxaadna tahay runtii intay Somaliland curatay madaxweynihii ugu horreeyey ee qaabkaa loogu soo dhoweeyo, ee maanta gogashaa loo dhigo, dadka qalbiga iyagoo ka ogol ay maanta soo dhoweeyaan reer Yagoori.
Madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa isaguna uga mahad celiyey shacabka sida qiimaha leh ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Reer Yagoori aad iyo aad baan Jaamac iyo reer Yagoori aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican qiimaha le aad noo soo dhoweyseen. Insha Allahu tacaala, annaguna muxuu ahay waanu aad baan ugu faraxsanay inaan halkan nimaadno. Sida aad qiimaha iyo qaayaha le aad noo soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaynaa.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxaa lagu soo dhoweeyey degmada cusub ee Adhi Caddeeye, halkaasoo shacabka ku dhaqan degmadaasi ay madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen degmada cusub ee dhowaan uu magacaabay. Waxaana ay sheegeen in ay taageersan yihiin madaxweynaha Somaliland. Waxa uu dhagax dhigay wadda cusub oo isku xidhi doonta degmooyinka Adhi Caddeeye iyo Xudun oo labaduba ka tirsan gobolka Sool. Waddadaasina waxa ay dhammayd 85 kilomitir.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqal iyo qurbajoogta gobolka Sool, waxaanay ka mahad celiyeen waddadaasi uu madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay.
Adhi Caddeeye ee halka kilomitir iyo xoogaaga iyo ta Xudun iyo Adhi Caddeeye oo ay maalgelinayaan qurbajoogta deegaanka, wixii dowladdu ku dari kartana aanu marti idinka nahay.
Bilcaalamiin, waxaa sharaf weyn noo ah maanta wafdiga sharafta leh oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo howlaha quruxda badan oo laga qabtay dhagaxdhigga waddada Xudun iyo Laascaanood, 85 kilomitir.
Sida ay caaqiladu sheegeen, annaguna diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadanay ase deegaan ahaan. Magaalada degmada Adhcadeeye nasiib badan bay isku darsatay, iyadoo haddeer degmo noqotay, ayadoo madaxweynihii uu soo booqday iyo iyadoo mataqaanaa horumar badan laga samaynayo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka khayraadka biyaha oo iyaguna ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada iyo muhiimadda ay waddadani leedahay, waxaana ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay hirgelinayso waddadaasi.
Halkanna uu ku dhagax dhigay dayactir 1 kilomitir iyo 300 mitir oo Adhi Caddeeye oo halka go'day iyo waddadii Adhi Caddeeye iyo Xudun oo ah 85 kilomitir. Intaasa halkan lagu dhagax dhigay. Madaxweyne, aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya magaca deegaanka iyo magaca xukuumaddaadaba, aad baan lagaaga mahadnaqayaa arrintaa.
Waa sida ugu weyn baa maamuus laydinku siiyey deegaan ahaan, degmuu idinku magacaabay. Iminkana magaalada markaynu halkan buundada dhigno, uu dhagaxa dhigo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin sida fiican noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waanu ku faraxsanahay inaanu dhinaca dhigno maanta hawshan muhiimka ah weyn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ee ballaadhan ayaa sii wadan doonaa safarka shaqo ay ku marayaan gobollada bariga Somaliland, kuna ogaanayaan xaaladoodu sida ay tahay. Axmed Saki Daahir Xasan, Cabdilaahi Cali Suudi iyo Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada cusub ee Adhi Caddeeye.